Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada. Waa markale iyo Yasmo Yaasiin. Haddii aad hore inoola joogtay, like-ta nagu caawi. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka naga ilaawin, si dad badan ay uga faa'iidaystaan muuqaalada aynu soo gudbino, dadkana ay uga sii faa'iidaystaan, insha Allah. Maanta waxaynu halkan uga hadli doonaa xanuunka loo yaqaano measleska ama jadeecada. Jadeecada waa cudur ku badan bulshadeena Soomaalida, waxaana sabab u ah xanuunkaasi virus loo yaqaano measles virus. Jadeecada sidoo kale waxaa loo yaqaanaa magaceeda kale rubella. Waxay aada ugu badan tahay jadeecada caruurta ay da-doodu yar tahay. Caruur badan ayaa u geeriyooda xanuunkan jadeecada, waxayna leedahay calaamado kala duwan. Calaamadaheedaas waxaa kamid ah faruurac ama finan yaryar oo jirka kasoo baxa, qandho aada u sareysa, qufac, sanka oo diif ka dareera ilmaha, iyo indhaha oo ilmaha ilmeeya oo ilin badan ay ilmaha ka daadato indhihiisa. Calaamaduhu waxa ay soo baxaan 8 ilaa 12 maalmood kadib marka uu qofku ama ilmuhu qaado xanuunkan jadeecada. Calaamadaha ugu horeeya badanaa waa qandho. Finan yaryar ayaa badanaa soo baxa 2da ilaa 3da maalmood ee ugu horeysa. Kadib marka ay qandhadu bilaamato, waxay ku dhamaataa ilaa iyo 5 ilaa 6 maalmood. Finanku waxay ka bilaabmaan qoordiirka, waxayna sii gaaraan wejiga ilaa qoorta sare. Dabadeedna waxay finanka kusii faafaan qeybaha hoose ee jirka. Qiyaasta jadeecada iyo waxyeeladeeda: caruurta ma siinayso difaac ay ku filan haddii ay ku yartahay 9-ka bilood, sababtoo ah difaacii uu kala yimid hooyadiis ayaa hakiya. Haddii ay jadeecadu difaacdo, waxaa la siin karaa 9 jir inta ka weyn ama ka yar. Qiyaasta jadeecada haddaba, ilmaha markii la siinayo talaalka jadeecada, waxaa la siinayaa 0.5 mil. Meesha mudniinka ama laga siinayana waa maqaarka hoostiisa, gacanta bidix xaggeeda sare. Yacni meesha laga siinayo ilmaha oo irbada looga mudayo talaalka markii la siinayo waa maqaarka hoostiisa, gacanta bidix xagga sare, yacni gacanta bidix maqaarka hoostiisa xaggeeda sare, ama waxa loo yaqaano deltoid muscles. Caruurta ayaa laga yaabaa in ay qandhadani hayso ilaa 3 maalmood. Waxaadna siin kartaa wax qandhada ka jabiya, hadday noqon lahayd kaniiniyaashan xanuun baabiyaasha oo qandhada jabiya, ama waxaad sameyn kartaa maro yara oo yara xoogaa qandac oo kale inaad u saartid madaxa si qandhada ay uga jabto. Xanuunka measleska ama jadeecada waxaa looga hortegi karaa in talaalka ilmaha la siiyo si xanuunkii aafadiisa uu uga badbaado. Muuqaalka intaas buu ku egyahay, saaxiibayaal. Waa inoo muuqaalka xigi doona, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lasii wadaaga asxaabta.